Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenu quruxda badnaa, abaalmarinta macmiilka iyo shirkadda Sunpower. Maanta waxaan barnaamijka ku qaban doonaa magaalada Wajaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Cabdi.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowahay walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda ku baxaa?
Si fiican.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Awalka hore qiblada halkee ahayd intaan laga dhigin xaramka?
Baytulmaqdis.
Baytulmaqdis. Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaystay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Aragtidii fikradad ka aaminsan siday kugu adeegtay shirkadda Sunpower?
Si fiican bay noogu adeegtaa, aragti fiican waan ka aaminsanahay.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku dhowahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa, si fiican.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay dooxa Wajaale dhex mara magicii?
Waxaa la dhahdaa walaal Tog Wajaale.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaysatay 50% discount oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sunpower siday kugu adeegto?
Walaal, wadanka shirkadda waxaan umiga aan macaamiil u ahay 5-tii sano u dambeysay, si fiicanna u shaqeysaa, hadday noqoto xagga macaamiil customer ahaan tusaale ahaan, ama guriga ha noqoto ama meherado kale tusaale ahaan ha noqoto. Marka run ahaantii aad baan soo dhaweynaa, 100%na way waxaan u leenahay insha Allah sanadka sanadkiisa horumar balaan baan rajeynaa.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum salaam, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Mawlid Ibraahim baa la idhaha.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhowahay.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay shirkadda Sunpower maxay kusoo kordhisay magaalada Wajaale?
Waxay ku soo kordhisay ganacsi badan markaad u eegto xagga leydhka. Markaa dadka macaamiisha aad bay beersiyuur ugu yihiin Sunpowerta.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guulaystay $30 oo afura oo ay kuugu talagashay shirkadda Sunpower. Aragtidii fikradad ka aaminsan shirkadda Sunpower ee siday kugu adeegto?
Aad iyo aad, waa marka horeba way ila weyneyd, iminkana way libilaabmaysaa.
Waa mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Carabi walaal.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu dhawaa walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Waxa faamiliga xaafadayda isticmaashaa aad.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay ku leedahay waxaad ii sheegtaa afar magac uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lahaa.
Magaca koowaad waa Nabiyullaahi Maxamed. Garan maayaan malayn intaa.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamuud Xaaji Cismaan.
Kusoo dhawo shirkadda Sunpower, abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad baan ugu soo dhowayaa shirkadda Sunpower. Waa shirkad wanaagsan, annaga macmiil baanu nahay muddo iminka 15 ilaa 10 sannadood macmiil baanu nahay. Waa shirkad aad u wacan, waxa weeye leerkeedu nagama kala go'o, adeegga caadi baan u helnaa, dadka ka shaqeeyaana waa dad aad iyo aad shaqaale u hufan wey.
Waa mahadsanta macmiil. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Waxay ku leedahay waxaad ii sheegaa malagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u keeni jiray waxyiga.
Malakul Jibriil.
Waa mahadsanta macmiil, waxaad ku guulaysatay $30 oo afuro oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Aragtidii fikradad ka aaminsan shirkadda Sunpower ee sida kugu shaqayso?
Aad iyo aad baan fikrad wanaagsan baan ka qabnaa. Waa shirkad aad u wacan oo si wacan u shaqaysa. Macmiilka annagu saanaan adeegga u helnaa, macmiilka iyo maamulka ka shaqeeyana aad bay wacan yihiin.
Waa mahadsanta macmiil.